Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 62aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fii siirati annabiyi almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri caleyhi raxmat ullah. Darsigeennan 62aad wuxuu ku saabsan yahay xaalad aad u xanuun badan oo dadkii inaga horreeyey nafsadooda xanuujisay, qof walba oo muslim ahna xanuujinayso. Waa geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo sheekeynay maalmihii ugu dambeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee adduunka. Waxaan ka soo sheekeynay isagoo qandhadii iyo xanuunkii ku darnaaday, salaadii aadi waayey, xoolihiisii sadaqaystay, saxaabada la dardaarmay, hadallo aad u badan oo u qiimo badan oo dhaxalgal ahna nebiga uu ku reebay calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayn waxaan soo gaarnay dersigeenna 62aad, alixtidaaru, soo xaadiriddii oo yacni sakaraadkii iyo walmowtu, geeridii. Ixtidaarka waa xilliga qofka muxuu ahaaye ee nafta u timaado oo qofka uu geerida usii galbanayo gurigii saxda ahaa. Wa bada'a alixtidaaru, sakaraadkii ayaa ku bilowday nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo geeridii imaanshiyaheeda. Fa asnadathu Caaisha ayaa tiirisay radia allahu canhuma canha, iyada iyo aabbaheed iyo awowgeed iyo ehelkeeda dhanba dad wanaagsanay ahaayeen, Allah ka wada raalli noqdo. Ilaa sadrihaa, laabteedii ayay ku tiirisay, bayna saxarihaa wa naxrihaa, dhuunteeda halkan iyo kalxamaheeda dhexdood ayay muxuu ahaaye ku tiirisay, yacni halkaasay ku qabatay waaye calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd yacni arrin iyada keliya ay leedahay oo aan lala wadaagin Caaisha radia allahu canha. Nebiga sidaas laabteedii ku ah ayaa waxaa yimid Cabduraxmaan ibnu Abibakrin Asidiiq. Wa jaa'a, waxaa yimid akhuuha, walaalkeed Cabduraxmaan, bisiwaakin, caday isagoo wata ayuu la yimid, cadaygaasoo min jariidatin radba, laan qoyan ka ahaaday, min jariidatin laan radbatin qoyan. Cadayga marka uu cusub yahay, uu jilcan yahay, waa ka wanaagsan yahay marka uu cabaar yaallo oo qalalo. Fa akhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu gudagalay yanduru inuu eego ila siwaaki, cadaygii inuu eego. Yacni cadaygii baa xoogaho damac ka galay inuu caday u baahan yahay ayaa Caaisha dareentay. Fafahimad Caaisha, waxay fahamtay annahu nebiga sala allahu calayhi wasalam yuriiduhu inuu doonayo cadaygaas ayay ka fahamtay. Annahu sala allahu calayhi wasalama yuriiduhu, inuu doonayo ayay ka fahamtay. Fasa'alathu, markaasay weydiisay. Fa ashaara, wuxuu tilmaamay, wuxuu ku tiri: "Cadayga ma ku soo qaada? Cadayga ma u baahan?" Fa ashaara, markaasuu ku tilmaamay bira'sihi, madaxiisa, an nacam, haa ayuu ku tilmaamay. An nacam, haa ayay u dhigmata, yacni haa ayuu madaxa ku tilmaamay. Fa akhadathu, markaasi cadaygii ayay u soo qaaday. Fa akhadathu, cadaygii ayay soo qaaday. Wa madaqathu, way calaaliday, xataa layanathu, ilaa ay jilcisay oo ilkihii hadda rasuulka qandhadii iyo xanuunkii iyo wixii oo dhan uma suuragal aha inuu hadda inta caday la boodo oo ilkihii gow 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 ku siiyo. Fistaaka, wuu ku cadayday bihi cadaygii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ka axsani maa, shay kan ugu wanaagsanoo kaana uu ahaan jiray yastaaku mid u cadayda, yacni xaalad ugu wanaagsan habkuu u cadayan jiray ayuu u cadayday. Ka axsani maa, xaaladda midda ugu wanaagsan, kaana uu ahaan jiray yastaaku mid ku cadayda, habkii uu u cadayan jiray kii ugu wanaagsanaa ayuu u cadayday calayhi salaatu wasalaam. Wa bayna yadayhi, rasuulka hortiisii waxaa taalay ragwatun, inaaun, weel, fiiha maaun, biyo ay ku jiraan, furaashad yar ama weel yaroo baaquli oo kale oho ama yani weel yar agtiisa yaalay oo biyo ay ku jiraanoo yudkhilu, uu gelinayo hadiyo jeeraale, yadayhi, gacmihiisa ayuu filmaa'i gelinaye, wayamsaxu bihi wajh, wejiga ayuu ku masaxayay qandhada iyo kulaylka iyo xanuunka haya dartiisa. Wayaquulu, markaasuu wuxuu lahaa: laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah, ina lilmowti sakaraat.
Alla mowdka iyo geerida xanuun baa u sugnaaday, sakaraad badanaa geeridu. Yacni ina lilmowti, geeri waxaa u sugnaaday sakaraad. Yacni sakaraad waxa waaye maxaa Soomaali sakaraad un baa la dhahaa. Ya ina lilmowti sakaraat, sakaraad ayaa geerida u sugnaaday. Waa arrin xanuun badan wey runtii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani geeridu saas u xanuujinaysaa, annaga iyo dadka kale maxaa u malaysa? Waayahay. Uma intaa kadib rafaca yadayhi, gacmaha ayuu kor u qaaday, ow amase isbicahu, farta ayuu kor u qaaday. Laba midkood ayay sheegtay. Dabcan haddaa farta kor u qaadaysane, de gacanta waa inaad soo qaadaa, fartii gacanta kalema socon karaan. Wa shaqasa basaruhu, araggii ayaa taagmay, naxwa saqaf, guriga sanqafkiisa ama safiitada ama jingada waxa kor saaran ayaa sanqaf la dhahaye, ayay indhihii taagmeen. Wa taxarakat shafataahu, faruurihiisina way dhaqdhaqaaqeen. Fa asqad ilayhi, way u dhagraaricisay Caaisha, rasuulka ayay u dhagraaricisay. Fa samicathu, waxay maqashay, yaquulu isaga oo leh, fa samicathu, way maqashay, yaquulu isagoo leh, maca annabiyiina, maca aladiina kuwii macooda allow iyeel, ancama allaahu, alla uu u nicmeeyey, calayhim korkooda, oo min annabiyiina ah nebiyadii, waasidiiqiina runlowyaashii, washuhadaa'i kuwii shahiiday, wasaalixiin, ilaahayo kuwa macooda iga dhig. Allahuma akfir lii, allow ii dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, alxiqnii ahaleeshi, birafiiqi alaclaa, jamaacadii iyo asxaabtii sarraysay ama wadaygii sarreeyey haleeshi. Allahuma rafiiq alaclaa, allow wadaygii sarreeyey haleeshi. Yacni rufaqadii wanaagsaneed, waxasuna ulaa'ika rafiiqan soo lama dhihin, dadkii wanaagsanaa allow i haleeshi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas u xiriiraya oo u sakaraadaya. Wa karara alkalima, kelimadii ayuu nabiga ku celceliyey, alakhiirati u dambeysay, halaatan saddex jeer, allahuma rafiiq alaclaa. Wafaadat, way baxday, ruuxuhu, ruuxdiisina way baxday. Haahe, inaka mayitun wa inahum mayituun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa waa adduunkan wax ku haraya ma leh. Nabi Maxamed waa ka galbaday. Wamaalat yaduhu, gacantiisina way iilatayoo way soo dhacday. Mar haddii muxuu ahay naftii ay ka baxday, gacanta ma taagnaan karto. Walaxiqa, wuxuu nabiga haleelay, birafiiqi alaclaa, wadaygii sarreeyey. Wadalika goortu waxay ahayd yowma alithnain, maalin isniin ah, athaani cashara, 12 ay tahay, min shahri rabiicin alawal sanata 11 min alhijra, xiina goortii ishtadda uu darnaaday adduxaa, barqinka, xilli barqa ah ayuu geeriyooday. Waqad tama lahu, iyadoo ay u dhammaystirantay, 63 sana, yacni 63 sano ama 63 sano. Fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani musiibo ka weyn ma jirto, istirjaac waaye. Fa inna lilaahi, annaga Allahna leh, wa inna annaga ilayhi ilallaahi ayaan raajicuuna u noqonaynaa wey. Musiibo aad u weyn ayay saxaabadii iyo culeys ayay aad u dareemeen waaye, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Maxaa dhacay marka? Wareer ayaa dhacay, xiiratu saxaaba, saxaabadii wareerkoodii iyo wa mowqifu Abi Bakrin radia allahu canhu. Saxaabadii markii nabiga geeriyooday waa la isku dhex yaacay. Wa tasaraba alkhabaru, warkii ayaa gaaray oo faafay. Tasriifka waxa waaye faafid. Bayna asaxaabati ayuu ku faafay, khilaala laxadaatin, ilbiriqsiyo dhexdood, ilbiriqsiyo warkii waa la isgaarsiiyey: nabigaa geeriyooday, nabigaa geeriyooday, nabigaa geeriyooday. Fa adlamat calayhim, waxaa dadkii ku mugdiyoobay, addunya, adduunkii ayaa mugdi ku noqday. Yani rasuulka hadduu geeriyooday war maa yaallo. Wakaaduu, waxay sigeen, yafqiduuna, in ay waayaan, wacyahum, garashadoodii inay waayaan ayay sigeen. Falam yakun, ma ahayn, yowmun, maalin, axsana ka wanaag badan, walaa adwa'a ka iftiin badan, min yowmin maalinkii dakhala fiihi rasuulka rasuulullahi uu soo galay almadiina. Isbarbardhigay sameynaya, maalin ka wanaagsaneed oo ka iftiin badneed ma jiro maalintii nebiga Madiine uu imaanaye. Walam yakun, ma ahaanin oo ma jirin, yowmun maalin adlama ka mugdi badan, walaa aqbaxa ka xun, min yowmin maalin maata fiihi rasuulka Madiine uu ku geeriyooday. Maalintuu imaanayana quruxda badnayda, maalintuu ka baxayna madow badneedaa wey.
Wa kaana lahum, waxaa u sugnaaday saxaabada, dajiijun, hugun, gunuunac, yani guux, ka dajiiji alxujaaj, sida xujayda guuxoodoo kale. Maxay la guuxayaan? Min albukaa'i, oohin. Magaaladii dhan ayaa hugun iyo shanqar iyo oohin ayaa ka wada dhacday. Waa la wareeray. Wa qaama, wuu istaagay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu fi lmasjidi yaquulu, isagoo leh: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, lam yamut, ma uusan dhimanin, walaa yamuutu, mana dhimanaayo, xataa yufniya allahu munaafiqiin, ilaa ilaahay munaafiqiinta uu ka baabi'iyo. Yacni Cumar dhinaciisu ka wareeray. Wa akhada, wuxuu bilaabay Cumar uu gudagalay, yatawacadu, inuu dadka ugu goodiyo, bilqadci, gacangoyn, iyo walqatli, dil, man yaquulu, qofkii dhaho, inahu maata, nebiga waa dhintay qofkii dhaho, ha iska jiruu dhah, waa gacmaha la guraya iyo lugaha, yacni waa la dilayaa, car qof dheh. Wasaxaabatu, saxaabadiina, xowlahu, hareerihiisa ayay xaa'iruuna, wareersan yihiinoo, mundahishuuna, ay yaaban yihiin, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Wasaxaabatuna xowlahu, hareerihiisa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayay xaa'iruuna, wareersan yihiin, mundahishuuna, ay yaaban yihiin. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa radia allaahu canhu. Abubakar markaa isaga ma joogin, dadka meesha ka dhow dadkaanay ahaayeen, tiimkan oo wada wareeray ayagoo dhan ayaa meesha wada joogay. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa radia allaahu canhu qad kharaja, mid aaday, ilaa maskanihi, gurigiisa oo bisunxi meesha la yidhahdo ku yaal, xiina ra'aa, markuu arkay, alkhifata, fudayd iyo markuu ka helay oo arkay, fii maradihi sala allahu calayhi wasalama sabaaxan, rasuulka markuu ka dareemay xoogaho fiyoobi iyo yacni fudayd iyo caafimaad uu ka dareemay, ayuu yidhi: bal aniga reerihii ayaan soo salaamayaaye. Wayna dhacdaa qofka, waxaa la yidhahdaa markuu geeriyoon rabo xoogaho fudeed uu helaabo. Yacni dadka Soomaalida odayaashan ka maqli jiray, qofkii muddo xanuunsanayo sakaraadayay, haddii la arko qofkii oo soo nashaad helay, wax isiiya, wax iyo ii sheekeeya iyo wax la dhahayo, aaday uga baqi jireen. Waxay dhihi jireen waxa waaye caafimaadkan waa kii geerida. Falamaa tuwufiya, markii la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, aqbala, waa yimid Abubakr calaa daabatihi, isagoo saaran daabadiisii, xataa nazala, ilaa uu soo degay. Deganaanta moogtahay aaday u qiimo badanta. Abubakar waxa waaye rajululmawaaqif, waay xaaladaha adag dhan si wanaagsan uga gudba. Dad waxaa jira xamaasad badan oo qaylo badan, xaalad adag markay gaarto way isaga dhex yaacaysa. Fadakhala almasjida ayuu galay, falam yukallim innaasa, dadka lama uusan hadlin, xataa dakhala, ilaa uu u galay, calaa Caaisha, oo halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku geeriyooday ah. Faqasada, wuxuu u qasday rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayuu u qasday, xaggiisuu aaday. Yani faqasada rasuula Allahi ayuu xaggiisa aaday wey. Wa huwa, nebiga oo musajan, ku daboolan, biburdatin, go', xabiratin, jiijiitimo leh. Kashafa, markaasuu feeday, wajhahu, wejiga ayuu ka feeday. Waa nin yaqiinsan way. Faqabalahu, wuu dhunkaday, wabakaa, waa ooyey. Lianna ilmaynta iyo oohinta iyo iskuma xirna inaad yacni mowqifkaaga uu adag yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee, laa yajmacu allahu calayka, ilaahay kuu kulmin maayo, mowtatayni, laba geeri ilaahay soo ka qabo maayo. Fiqigiisa kutusinaysaa. Ama almowta, geeridii miyaa, allatii, geeridaasoo, kutibat calayka, lagugu qoray, faqad muttahaa, walle waad geeriyootay. Faqad muttahaa, yacni maanta geeridii ilaahay kugu qoray waad geeriyootay. Abubakar marka kaana caaliman faqiihan, wuu fahmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Yacni wuu fahmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam tii Allah u timid, ka hadalna ma leh, war kalena ma leh. Uma kadib kharaja Abubakar, waa baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ijlis yaa Cumar, Cumarow fariiso. Fa abaa, wuu diiday, an yajlis, Cumar inuu fariisto waa dawle iga tagu yidhi. Car waa ninkii dhahaa, xaggo saabtu gilgilaya. Fatarakahu, waa isaga tegey. Wa jaa'a, waa yimid, ila almimbar. Hababka mashaakilka loo xalliya ka mid tahay haddaa ku mashquulsho dadkii qaylinayay oo aamusa, saan yeela, qababa, adigana sidaa fowda dhinac ka gelaysaa. Waa laga socdaa, shaqadaa la qabtaa bis, shaqadaad kula horkaca. Wa jaa'a, waa yimid, ila almimbar, wa qaama, wuu joogsaday, bijanbihi, mimbarku dhinac joogsaday.
Wa taraka annaasu Cumara, dadkiina Cumar way kasoo yaaceen, lianna Cumar qayle bis meesha ku hayaa, Abubakar laakiin waana ka odaysan yahay oo ka degan yahay, yacni dadkana xaggiisa lasoo wada aaday. Wa aqbaluu ilayhi, Abubakar ay dadkii soo wada qaabileen. Fatashahada, wuu furfurtay, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Wa qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, man kaana qofkii ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay yacbudu qof caabudaya Muxammadan, fa ina Muxammadan qad maat, Nabi Maxamed waa geeriyooday. Waman kaana qofkii ahaado minkum idinka idinka mid ah yacbud Allaha, alle kii caabudayey, fa ina Allaha alle xayun waa alla nool, laa yamuutu, mana geeriyoonayo. Markaasuu aayaddu akhriyey. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun ayuu ahaaday, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi hortiisa arrusul ay tageen, dad badan ee ambiye badan ayaa nebiga hortiisii tegey. Afa in maata, ma hadduu geeriyooday oo qutila ama la dilay, inqalabtum, aad gadoomaysaan, calaa acqaabikum. Waa qof bini aadam ah, rasuul ka horreysay, tegi doono, ma haddii uu geeriyoodo ama la dilay miyaad diinta ka noqonaysaan? Waman yanqalib, qofka ka noqda, waman yanqalib, qofka gadooma, calaa caqibayhi, ciribtiisa, falan yadura Allaha, alle ka dhibi maayo, shay-an, waxba Ilahay waxba u dhibi maayo. Wasayajzi illaahu, alle wuu u abaalgudi doonaa ashaakiriin. Khudbadii iyo istidlaalkii markuu isugu qabtay waa la qaracmay. Yaa waa aayadda 144aad oo suuratu Alicimraan ah. Qaala Ibnu Cabaas oo ka warramaya dhacdadan wuxuu yidhi: fawallaahi aan ku dhaartee, lakaana annaasa, dadka waxaadba moodaa, lam yaclamuu, inayan ogaanin, ana Allaha alle anzala, inuu soo dejiyey, haadihi alaaya, xataa talaahaa, ilaa uu akhriyay Abubakar. Fatalaqaahaa, dadkii ayaa minhu Abubakar kala kulmay, fatalaqaahaa minhu nnaas, dadkii ayaa Abubakar kala kulmay aayaddii oo ka qaateen. Famaa asmacu, ma aan maqlaynin, basharan, qof oo min annaasi ka mid ah, ilaa yatluuha, wuu akhrinaya. Sababta ma taqaanaa? Daliilka marka waktiga loo baahan yahay iyo meesha uu ku habboon yahay la dhigo waa ka saameyn badan yahay, wuu ka saameyn badan yahay. Marka aad meeshii loogu baahnaa iyo waktiga loo baahnaa haddaad soo daliilsato oo soo keento, waxaa xaqiiqo ah saameyn ayuu yeelanaya. Cumar oo ka hadlay isna muxuu yidhi? Qaala Cumar wuxuu yidhi: fawallaahi yaan ku dhaartee, maa huwa, arrinku maba aha, ilaa an samictu, inaan maqlay ma ogaya, Abaabakrin talaaha, aayadda akhriyey, facaraftu, waxaan yaqiinsadeen ogaaday, annahu alxaq, inuu arrinku xaq yahay ayaan ogaaday. Facaqartu, oo yani geeridii iyo dhimashada nebiga inay xaq dhab tahay. Markaasaa facaqartu, lay boqnogooyey, yani waa taagnaan waayo, xubnihii dhanaa kala daatay. Xataa maa tuqilunii, ilaa ayan i xambaarin oo i qaadin, rijlaaya, lugahayga ilaa i qaadi waayeen. Wa xataa haweytu, ilaa aan hoobtay, ila alard, wa caraftu, aan gartay, annahu nebiga qad maat. Yacni wax la filaayey inuu nebiga dhimanayo, yacni mowqif ahaan waa laiska ogaa oo ummad badana dhimanaysa, aayadihii waa la akrinayey, laakiin waxaan yani waxay dadkii ku noqdeen lama filaanay ku noqdeen. Rasuulullaahi ayaa hawada ka baxay, rasuulullaahi ayaa geeriyooday oo dhulka lagu aasaya. Arrin waxay noqotay saxaabada markay intaa dhacday waxay u dhaqaaqeen yacni howsha asaaska muhiimka ah. De Nebi Maxamedaa geeriyooday, meydkaa weli guriga yaallo, horta nebiga aan aasno, aan isku soo noqonno lama dhihin. Maxaa yeelay aasidda maamul u baahan iyo mas-uuliyad u baahan. Annagana ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inaan maanta noolaano dowlad la'aan ka jira ma lahan. Xadaskii ugu horreeyey ee dhacay waxaa waaye ikhtiyaaru Abibakrin, Abibakar oo loo doortay likhilaafatihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam khaliifkiisii inuu noqdo, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Majcali sala Allahu alayhi wasalam iyo calaamadan inay isla socdaan. Wa kaana, wuxuu ahaa ama waxay ahayd, ahamu qadiyatin, qadiyaddii ugu muhiimsaneed, bacda wafaati rasuulillaahi, huwa isaga wuxuu ahaa ikhtiyaaru amiirin, mas-uul doorashadiisa, yaquumu, istaago, maqaamahu, halkii nebiga uu taagnaa, oo ah Fii idaarati shu'uuni alcibaadi, maamulka arrimaha dadka iyo walbilaad, dadka dalka. Fii idaarati shu'uuni albilaadi waalcibaad, maamulka dadka iyo dalka in loo istaago. Wa kaana Caliy bn Abi Taalib wuxuu ahaa radia allahu canhu yaraa mid uu arko ay la tahay annahu in isaga axaqu u mudan yahay bilkhilaaf, in adeerkii rasuulka, gabadhii rasuulka qabay, wahaakada, liqaraabatihi, qaraabadiisa darteed, minhu nebigu u dhowya sal alla alay wasalam. Fajtamaca waa kulmeen, huwa isaga iyo wazubayr iyo rijaalu rag min Bani Haashima fii beyti Faatima ayay ku kulmeen radia allahu canha. Waijtamaca alansaarna waxay ku kulmeen fii saqiifati Bani Saacida liyakhtaaruu, si ay u doortaan, amiiran, mid mas-uul oo minhum iyaga. Ujeedaa markiiba waxaa bilowday kala tagtagaa bilowday. Abubakar iyo sababtay u degdegayeen xaqan ayay ahayd. Waijtamaca almuhaajiruuna ayaa soo kulmay ilaa Abi Bakrin wa Cumar radia allahu tacaala canhuma wa canhum ajmaciin. Rasuulku ayaa marka waxaa bilaabatay meeshii in maamul loo baahan yahay. Dareenkan marka ah in la wada yaaco waxaa keenayo tarbiye waxay qabeen in ummaddu aysan socon karin iyadoon mas-uul lahayn way. Wadahaba Abubakr ayaa aaday wa Cumar radia allahu canhuma wa macahumaa, iyagoo uu la socday Abu Cubaydat bnu Ljarax amiinu hadihi alumma iyo walmuhaajiruuna. Xaggey aadeen? Ilaa saqiifati Bani Saacida, balbaladii reer Bani Saacida ayay aadeen. Ansaaroo marka rabo inay iyaga iskooda madax u samaystaan. Fajaraa baynahum, waxaa dhexdoodii maray iyo wa bayna alansaar niqaashun, muran iyo waxiwaarun, dood, dakara fiihi, dhexdiisa ay sheegteen alansaar fadlahum, fadliga iyo darajada ay diintan ku leeyihiin dadkan, macnaha maanta fadligoodii ka hadleen, iyo waistixqaaquhum, mudnaantooda ay mudan yihiin inay iyaga diintan inay muxuu maanta khilaafadii qabtaan. Dakara fiihi, arrinta niqaashka dhexdiisa waxay sheegeen, fiihi fi lxiwaari walniqaash alansaar fadlahum ay sheegeen iyo waistixqaaqahum, mudnaantooda arrintan maanta iyaga ay mudan yihiin. Annagaa muxuu inan ku soo degay, annagaa dad iyo dal iyo diinba muxuu ahay cadow kasta u babac dhignay, caruurteennii iyo muxuu ahay nafteennii iyo maalkeenna idinka hormarinay, wahaakada. Maanta rasuulkii noogu weynaa hadduu meesha ka baxay, talada annagaa nagu soo wareegtay. Abubakar waa kan marka fiiriya aadaab alxiwaarka inaan ku qaadana way darsigan. Faqaala Abubakrin, wuxuu yidhi: inamaa dakartum, waxa aad sheegteenoo min khayrin ah, fa antum ahlu, waa mudantihiin. Qofka haddaa dhowree naga tag waxaa tihiin ma leh, waa dhamaatay, dagaalka bilaabanaya. Laakiin qofka horta waxa uu leeyahay uqir. Wuxuu yidhi: inamaa dakartum min khayrin fa antum ahlu, waa mudantihiin. Wamaa tacrifu alcarab, laakiin carabtu ma garanayso hada alamr ila lihada alxayi min Quraysh, ummadda carabta ah cidda ay hogaanka iyo ka dambeynta ogolyihiin nimankan Quraysha. Waxaa jira xeerar aan qorneen wa ay laa yanqaaduuna, uma hogaansamayaan lixukmi axadin hayra Quraysh. Wuu sii fasir Abubakar: hum awsadu alcarab, carab dadka ugu sarreeya weeye nasaban dhalashada iyo wadaaran xagga deegaankaba, oo kacbadii ayay gacanta ku hayaan. Marka hadalkii ficil ku daray. Uma akhada biyadi Cumar ayuu qabtay, wa biyadi Abi Cubayda, gacantii Abi Cubayda iyo gacanta Cumar uu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: qad radiitu lakum, waxaan raalli idinkaga ahay oo aan aniga macnaha idin dooran lahaa oo aan raalli idinkaga ahay axada haadayni rajulayni, labadaa midkood. Faqaala rajulu min alansaara, wuxuu yidhi: niman yahow dhegeysta, annaga idinka isqabqabsan mayno, dhib ma jiro, walaalana, laakiin mina amiir wa minkum amiir, idinkana amiirkiina, annagana amiirkeenna, waxba isuga kaa darsano. Fakahura, waxaa batay allaqadu, murankii iyo buuqii, iyo wal aswaat, codkii ayaa. Wakhashaw, waxay ka baqeen alikhtilaaf, alikhtilaaf warka. Wakhashow, way baqeen alikhtilaaf, ikhtilaafka ka baqeen. Mar haddii meelahaas oo kale arrintu gaarto, waa la xasmiyaa. Faqaala Cumar baa wuxuu ku yidhi liAbi Bakr: ubsud yadaka, inuu gacantaada fidi. Fabasadaha, wuu fidiyey. Fabaayacahu huwa, isagaa la mubaayacooday, walmuhaajiruuna la baayacoodeen, walansaar, lianna haddiiba mar beeca bilaabatay dee qof haraya male. Laakiin marka hore qof walba wuxuu isleeyahay bal inta aad wax soo dhacsan kartaanood cala aqal wax xajisan kartaan xajista. Mar haddii mas-uuliyaddii iyo xilkii Abubakar loo magacaabay khaliifata muslimiin uu noqday, muran meeshaas inuu ku dhammaado waaye. Kadib marka waxaa bilaabanayso xila noo yaal. Waa aragteen markay dadka isugu yimaadaan oo doodihii iyo isqabsiga la dhameeyo, waxaa la dhahaa: haye, hawshii noo taal aan aadno. Marka atajhiizu, diyaarintii, wa tawdiicu ljasadi, jirkii dhigidiisii, ashariifi, sharafta lahaa, ila alardi la dhigo. Wa yowma thulathaa, maalin talaada ah, Ghasaluu, way dhaqeen oo way meereen Rasuul Allahi sala Allah alay wasalam. See loo dhaqay? Walam yujariduuhu, kama aysan siibin, min thiyaabihi, dharkiisa lagama wada bixin. Wa qaama, waxaa u istaagay, bigaslihi, dhaqidii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Alcabaas, ahalka iskale meesha markay gaarto ahalkii imaanaya, wa Caliy walfadl wa Qasam ibn Alcabaas, iyo ninkii la odhan jiray waa Shuqraan oo ahaa mawlaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawlihiisii ahaa way. Waayahay. Wa Usaamatu bnu Zayd, iyo Usaamihi ina Zayd, waa taqaanaa rasuulka dadku jeclaa way, iyo wa Aws ibnu Khawla ninka la oran jiray. Waayahay, Aws ibnu Khawlan, wa Aws ibnu Khawlan, saas waa ii qorana umalaynaa, ibnu Khawlana waa qoran yihiin. Wa kaana Alcabaas, wuxuu ahaa Cabaas radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde, Cabaas wuxuu ahaa, yani habkii u qaybsadeen waaye, iyo wa abnaa'uhu, yani wiilashiisa. Wiilashiisa waa kuwe? Alcabaas aa meesha joogay iyo Fadal iyo Qasam soomehen ibna Alcabaas, yuqallibuunahu, inay rogrogayaan, ila meydka isma gedin karo, ayagaa rogaaya. Wa Usaama wa Shuqraani yasubaani almaa, biyaha ayay shubayeen. Wa Caliyun, Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, in adeerkiisii, xididkiisii, waalidkiisii oo kalen ahayna, yuqasiluhu, uu mayrayo, uu dhaqayo. Wa Awsun, ninka ahaana Aws ibnu Khawla, asnadahu, waa tiiriyey, ilaa sadrihi, xabadkiisa ayuu ku celinayay waay. Hadda sariiro waxaa la keenay qofka ayaga lagu celcelin karo. Allahu mustacaan. Waa arrin aad runtii u murugo badan, laakiin xilligan oo kale jiljilaac iyo cabsi iyo looma baahna. Maxaa yeelay meydkii rasuulka yaallo, waa in la dhaqo, waa in la aaso, wahaakada, xilka la iska rido waay. Dadka u xigay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam howshii wada. Sidaasaana sunnadu tahay weeye. Wixii asxaab iyo walaalnimo kale iyo waa gooni, laakiin markii iilkaa laisdhigo la dhaho iyo meydkaa la xigsado, ehelkiisa waay. Waqad qasaluuhu, way dhaqeen, halaatha ghaslaatin, saddex mayrmo ama saddex dhaqitaan, bimaa'in, biyo ayay ku dhaqeen, iyo wasidrin, gob. Wa kaana almaa'u, biyihii waxaa laga keenay, min bi'rin, ceel oo lisacad ibnu Khaythama uu leeyahay, Biquba ku yaal, yuqaalu laha, waxaa la odhan jiray, magac uu laha wey ya Alghars ayaa la dhihi jiray. Wa kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu ahaan jiray, yashrabu minha, mid ka soo biyo cabo, oo meel wuxuu ahaa rasuulka soo noolba biyaha uu ka cabi jiray. Wa kufina, rasuulka waa la kafnay, fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafnay, biidin, cadcad, waa karfanta waaye, suxuuliyatin loo nisbeeyey meeshii lagu soo sameeyey waaye, oo min kursufin ah, yani cudbi ama suuf ka samaysan. Laysa fiiha, kuma mid ahayn, qamiisun walaa cimaama, dhar caadi kuma jirin, dhar furan oo lagu duuduuba ay ahaayeen. Udrija fiiha, rasuulka waa la dhexgeliyey dharkii ama kafantii, idraajan, dhexgelin waa la dhexgeliyey, saasaa loogu duuduubay ee qamiis oo sida dharka mid ku siman oo kale ma uusan ahayn. Sidaasaa marka nebiga loo dhaqay, loo kafnay, muxuu ahaaye aaskiisana waa marka sida u dhacay aan aragno. Xafara, wuu qoday, Abu Talxata ayaa qoday, qabrahu, nebiga qabrigiisa sala Allahu calayhi wasalam, fi lmowdici, goobtii, alladii, goobtaasoo, tuwafiya fiihi, rasuulka lagu oofsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hore ugu sheegay saxaabada, annaga haddaan nahay macshar alambiyaa, meesha aan ku geeriyoonno unbaa nala ku aasaa, ayuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa jacala alqabra, wuxuu ka dhigay, laxdan, laxdi, iil ayuu u sameeyey. Dhulka markuu adag yahay iilka ayaa wanaagsan. Shiqi iyo waxaa kala jiro iyo laxdi. Shiqiga waxaa waaye haddii dhulalka jilicsan, sida hadda waddankan aan joogno Xamar oo kale, lagama qodi karo laxdi. Ama sida caadi markay tahay laxdigaa wanaagsan wey. Uma kadibna intaa markay sameeyeen, wadaca, waa uu dhigay oo wuu saaray, sariirahu, sariiruhu. Uma kadib wudica, waa la saaray, sariiruhu ayaa waxaa la saaray, calaa shafiiri alqabri, qabriga dhinaciisa. Wudica sariir waay, sariirta waxaa la saaray calaa shafiiri alqabri, qabriga qarkiisa ama wuxuu ahaayey dhinaciisi. Wa dakhala annaas, dadkii ayaa soo galay inta aan la aasin, arsaalan, yacni koox kooxo ayagoo ah ayay soo galeen, casharatan fa cashara dheh, Toban toban iyagoo ah ayay soo galeen, oo mid ba yani sidii masaajidka inta la wada geeyey kulligumada dukanin, dadka qolo kasta soo gelgelaysay. Wayusalluuna calayhi, way ku dukanayeen nebiga, afdaadan, keli keli ayay ku dukanayeen. Laa yaumuhum, imaam uma noqonaynin, axadun, qof walba asiga ayaa rasuulka toos ugu dukanayay. Wa awalu man, qofka ugu horreeyey, sallaa calayhi, rasuulku ku dukaday, waxay ahaayeen cashiiratuhu, qaraabadiisa ahaayeen. Rasuulullaahi waaye, nebiga waa naga dhexeeyaa, haddana ahalnimadii way jirtaa, ogow. Uma kadib almuhaajiruuna ayaa ku xigsaday, uma kadib alansaar ayaa ku xigsaday, uma kadib alsibyaanu, caruurtii, uma annisaa, ama isdabamari, aw innisaau, dumarkii, uma sibyaanu, see noqotaba. Yacni sidaasaa rasuulka rag iyo dumar iyo kulli loogu wada dukaday. Wantahaa, waa dhammaaday, fii dalika yowma athulathaa iyo wa mucdamu leylati alarbicaa, habeenka arbacada badankeed iyo muxuu ahay talaadada, salaad dukashadaas iyo sagootintaasi ayay ku dhammaatay. Uma kadib anzaluuhu, way dejiyeen, sala allahu calayhi wasalam, fi lqabri, wa dafanuuhu, wayna aaseen, fii awaakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa qaybtiisa dambe. Alla, habeenkaasi muxuu habeen cajiiba ahaa. Saxaabada murug usoo hoyatay, Nebi Maxamed oo aan dhexdooda joogin, safarna ku maqnayn, yacni dhulka ayaa la geliyey waay. Qof walba marka oo weliba kii nasiib leh qabrigaasaa na sugaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka raali noqdo dhammaan saxaabadii dadaalay oo nabigeena noo aasay, garab taagnaa. Annagana waxaa la rabaa muutu calaa maa maata calayh, yacni sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u dadaalayay oo adduunka intuu joogay cibaadada ugu dadaalayay, diinta u fidinayay, inaan ku dayanno. Anoo dareemaya maanta dad walba, qof walba cashirka dhegeysanaya ama qisada nebiga calayhi salaam geeridiis marka laga sheegay uu ilmeynayo, haddana waxaa la rabaa dacwadii iyo diintii rasuulka uu geeriyooday, uu u dadaalay, waqti iyo juhdi u bixiyey, in aan ku dadaalnaa la rabaa. Ilaahay hana waafajiyo, raadkoodiina Allah hana marsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xawdkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam hanaga dadka laga waraabiyo Allah nagu daro, shafaacadiisa nebiga dadkii helay Allah nagu daro, dadka muxuu ahaaye la derso aakhiro oo dadka darajada rafiica ah leh Ilaahay ha nagu daro subxaanahu watacaala. Xaqan waa jecelnahay, wa xaqan inaan aragna waa jecleen, laakiin Ilaahay nooma qadarin subxaanahu watacaala. Waxaa la rabaa marka annagoonan arkin inaan sida kuwii arkay oo kale u dhaqanno oo ku dadaalno jaceylkiisa, maxabadiisa, bidcada iska ilaalino, qurunka iska ilaalino, shirkiga iska ilaalino, muxuu ahaye ku dadaalno jidkiisa, ku dadaalno iyo dariiqiisa, dadkana ugu yeerno. Marka nafteeda nafteena intaas u dardaarmayaa. Jazaahu allahu cana wa can alislaami khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.